Munaasabad lagu xusayay 52 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka asluubta ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil iyo wasiiro. Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inay u qabsoomeen shaqooyin badan oo ay ka mid tahay in carruurta darbi-jiifta ay sanadkan guud ahaan ururiyeen, xarumo lagu xanaaneeyana ay geeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qorshooyin badan ay wadaan.
Mudane wasiir, taliye, maantay waa 22-kii bishii labaad ee ku aadan sanad guuradii 52aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidanka asluubtu 52 sano ka horuu jiray, laakiin dibudhiskiisii dambe ayaa waxaa ka soo wareegay 52 sano. Halkan maanta waxaa diyaar ku ah kooxdii baambayda ciidanka asluubta, lix hormood oo ciidanka asluubta ka tirsan iyo carruurtii ciidanka asluubta barbaari jiray ama ciyaalkii aanu ka soo aruurinay xaafadaha magaalada Xamar, kuwaasoo ahaay miciinlaawayaal aan daryeel haysan. Saakana wasiir waxaad arkaysay taliye quruxda iyo hannaanka ay hortiina la taagan yihiin ama ay u gaardinayeen. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tayeen iyo tababarid ay ku sameeyeen ciidanka asluubta ayna wadaan howlo badan oo dib u hagaajin ah.
Waxaan nahay ciidamada dalka yaan ka mid nahay, ciidamada qarankaan ka mid nahay, afarta ciidan baan ka midnahay. Wuxuu ciidan wixii ciidan laga rabo oo dalka uu ka rabaan annagana yaa nagala rabaa, hadday tahay difaaca ummadda iyo qaranka iyo dalka, iyo hadday tahay ilaalinta dadka aan gacanta ku hayno, iyo hadday tahay korinta dadka tabaalaysanoo ciyaalka yaryarka ah sida kuwaan hadda naga soo horjeedo oo kale. Intaba waa waxyaabaha nagala rabo annagaan iska leenahay waay, maadaama na layidhi ciidanka asluubta innagaa iskale, kuwaan annagaa leh. Shalay say ahaayeenna waad ogeedeen markaan halkaan keennay, maantana siday yihiin waad arkaysaan. Waana yar yihiina waa badinaynaa. Da'daanoo kale wixii oo magaalada ku jirana waa aruurinaynaa, waana badinaynaa. Ilaahay idankii waana fiicnaanayaan, mana dhibaatoon doonaan. Innaga maxaa nagala rabaa marka? Annaga ciidanimaa nagala rabaa, diyaar garow waa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaay. Xogaa waxaad mooddaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayagana waa naga soo daba jeesteen. Cadowga dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad mooddaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahy inaan taanada kordhinno. Nimanku waxay soo sheegteen inay annaga noo yimaadaan. Waa ku celcelinaynaa warka asiga ah. Inayna soo salaamaan bay sheegteen. Waa ula ekoonaatay micnihi inayna soo salaamaan. Annagana sidaan ku salaami lahayn waa inaan semberi diyaar u nahay. Jiljileec waa inuusan jirin. Haddee ninkii ku soo aado meeshii lagugu ogaa ay gurigaaga kuugu yimaado, inaad la waraysatuu kaa rabaa. La waraysigaas aan u diyaar garowno.
Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in shaqooyin badan oo dhanka ciidanka asluubta la qabtay ay muuqdaan, waxaana uu u mahadceliyey taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa.
Marka ciidamada asluubta waa ciidamo hadda si fiican shantii sanoo lasoo dhaafay dowladdan si fiican u dhismay, haddana dhismahaayo, waxayna ka mid yihiin afarta ciidan. Waa sida la sheegay, waa lafdhabarka ciidamada qalabka sida, maadaama waajibaadkooda uu yahay waajibaad qeexan inay ilaaliyaan maxaabiista, inay daryeelaan carruurta, inay dib u dhiska dalka ka qayb qaataan. Marka waa ciidamo oo la og yahay shaqada ay qabteen, haddana qabanayaan, ayadoo taasna la jirto in ammaanka dalka qiib weyn ay ka qaataan.
Ciidanka asluubta.
Ayaa sanadkan oo kale la aasaasay, iyadoo ay kasoo wareegatay aas-aaskooda 52 sano.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.